Runtaan idiin sheegaya, commentiyada foosha xun aad ii soo qoraysaan oo aad leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeeshay? Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, Abgaal keligii malaha.
Kaale unu kaale dhulkaas, anu kaale, anu kaale, adiga kaalba lafiga qaad bal aniga wax Ilaahay siiyey.
TikTok aan furaybo waxaa arkooyaa dadkii Abgaal ahaay nooc walba ay noqdaan ayagoo wada dudaaya umalis ari ooda laga qaaday.
Waddankan aan joogo haddaba waxaa dega ugu yaraan 200 oo qabiil. Anagaa rombe labadaas boqol oo qabiil si kale ha isku dagaalaan, weligay maarkale ayagoo caasimad isku haysto. Haddaba Soomaaliya kuusoo harta marka TikTok la isku jafaya, Muqdisho anaa iskale, Muqdisho anaa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran channelkiisa kan social markale muuqaalka haddii aad cusubtahay soo dhawo, subscribe sare 100,000 u soconaa, noo saar subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, ha bixin mucaarad muxaafid waxaa doontaa muuqaalka like saar. Okay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena duhurnimo, wuxuu ku saabsan yahay TikTok baa dagaal ka socda. Yab, maxaa la isku haystaa Muqdisho? TikTok baa galay Muqdisho la isku dagaalayaa. Horta ugu horeynba aniga Muqdisho ma joogi oo qurbaas baa ku koray, dadka is haystana ma aqaan. Dad ayaa qabiil ahaan isku haysto, Muqdisho ahaan ay isku haystaan. Marka waxay leeyihiin anaa iskale Muqdisho, anaa iskale Muqdisho, anaa iskale Muqdisho. Intaa oo sano baa qurbo joogaa, weligeena ma arkin caasimad la isku haysto. Wadanka aa jooga xataa caasimadiisa qabiilo isku haysto horta ma arkin. Qabiilna sidiisa TikTok baa ku bartay aniga, wallahi qabiil ma garanayo, TikTokaas baa ku bartay. Hadda xataa labada qabiil is haysato oo TikTok isku haystaan, wallahi ma garanayo, TikTok baa ku bartay. Haddaba waxaa daawan doonaa muuqaalo dhowr ayagoo isjafaayo ay leeyihiin Muqdisho anaa iskale, anaa iskale Muqdisho malihid aa caray maba war waxaa dhehe caasimad nool isku haystaa. Haddana markii aan dhammeeyo muuqaaladan ra'yigayga ayaa ka dhiibo doonaa, dadkan is haystane runta ay u sheegi doonaa oo ani channelkayga runta ugu imaanaysaa, wax walba waa ka hadlaa, waxba kama gambadani. Dadka qaar xataa YouTuberada waxaa ka gaabsadaan, aniga waa ka hadlaa. Marka ay dhiigay ayaa ka dhiibo doonaa ugu wanaagsan, dadkan ayaa la hadlayaa. Marka ugu horeyn bato muuqaalada la isku jafaayo hal iyo labo aa ka daawan.
Anigu nin qabyaaladista amihi, balse runtaan idiin sheegaya, ninkii nin qabyaaladista buu noqday, nin xun buu noqday baad dhehaysid, waxaa doontaan dhaha. Runtaan idiin sheegaya, commentiyada foosha xun aad ii soo qoraysaan oo aad leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeeshay? Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, Abgaal keligii ma laha. Aniguba kumaan dhasheen magaalada Muqdisho hadduu Abgaal leeyahay. Maxaan ugu dhalan waayey awowayaasha meelaha ay degan yihiin Cadaado, Guraceel, Hobyo, Dhuusamareeb, Baxdo, Godin Laba, Gidhays? Maxaan ugu dhalan waayey aniga dadkayga meesha ay awowayaasha ay ku dhasheen? Maxaan ugu dhalan waayey caasimada Soomaaliya? Waxaan ugu dhashay waxay tahay ummadda Soomaalida bay ka wada dhexaysaa. 18-ka degmo ay magaalada Muqdisho ka kooban tahayna reer kasta ee Soomaaliya baa laga helayaa. Xaradheere haddii aad tagto, reer gooniya baad ugu tegaysaa, ilaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed maahane. Haddii aad tagto Burco, soo Somaliland maahan, reer gooniya baad ugu tegaysaa. Boorama haddii aad tagto, reer gooniya baad ugu tegaysaa. Inta kale waa minority, maxaa yeele caasimad ma ahan oo reer bay gooni u tahay oo wax ku cuna. Balse caasimadaha magaalada Muqdisho haddii ay tahay, waa inay ummadda ka wada dhexaysaa. Abgaal haddaad adiku aaminsan tihiin magaalada Muqdisho inaad adiku leedihiin, Muqdisho waa laga rarayaa, waxaynu geynaynaa caasimada Soomaaliya Garowe. Garowe bayn ka dhiganaynaa caasimadda, ama Baydhabo ama Boosaaso ama Beledweyne ama Kismaayo ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya baan ka dhiganaynaa caasimadda. Wallaahi inaan been idiin sheegayna, Muqdisho maanta waxa ay Muqdisho u tahay, waxa ay u qurux badan tahay, waxa ay magaalooyin kale uga sarraysaa waxay tahay caasimadda Soomaaliya weeyaan. Maxaa yeele qof kastaba maal gashta. Dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya ee dhul Soomaaliyeed kaga baxana magaalada Muqdisho buu kaga baxaa. Waxaad igu ataagaysaan marka magaalada Muqdisho Abgaal baale. Maalintaa dhasha ilaa iyo haddeertaan waxaad ka sheekaysaa magaalada Muqdisho Abgaal baale. Inta aad sidaa leedihiin, Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Maxaa yeelay adinkaaba waxaad ba aaminsantihiin caasimadii.
Oo waxa saan laiskugu haysto oo energygan idinku jira ma qabiil unbaa? Yaab waay. Muuqaalka xigaa daawana bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka kala joogtaan. TikTok aan furaybo waxaa arkooyaa dadkii Abgaal ahaay nooc walba ay noqdaan ayagoo wada dudaaya umalis ari ooda laga qaaday. Idrisa, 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 maxaa niga qaldan? Hal mar qofka hadduu hal hadal dhoo, sidii tukiyaxa ugu degtiin, sidii shinnida dadka xaa ugu degaysiin. War horta goobashada xaa ka heshiin niyo, goobashada xaa ka heshiin, boonnimada ma iska dhaaftaan ya. Midda kale, qabiil intoo idin keenaya, idinka futada inta soo werucaysaano isoo wada walwalaaqaysaan, duq iyo saqiir iyo kabiir maba kala hartaanba. Dameer kama soo tegaysiin, caanihiina kama soo tegaysiin, dhammaantiin aan ku dheh ari camalaa soo dudaysiin dududududu. Idris macnaha malaqaysa, caloosh baa geenaysiin dhuunta.
Idris waa nin tagoo tilaabsadaa boo dhalashana cid uga baahan yahay ma jirto. Waa nin Habargidira, ciil uma qabo, ma fahante? Sidiina camalna boon ma ahanaan ku saas uma dudo saa.
May, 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 halkaas yaa kay ani qabiil caynaya ma jecli. Okay, muuqaalka xigaa daawan.
Kaale unu kaale dhulkaas anu kaale anu kaale adiga kaale bal af iga qaad bal. Aniga wax Ilaahay siiyey hadaa rabta inaa af iga xoogto, af iga qaadato, kaala bal iga qaadata, iga af Soomaali badanta hadal. Anaa afkulibaxan, anaa afku minshaar war maa gelin noqonaa. Marka unu kaale kaale wax ka bedel waa naga daba keentay mise idinka xishoonaynin. Unu kaale nagu kala wada nin.
Oo wax kale kasoo taga, maanta Muqdisho la isku haystaa oo leeyahay anaa iskale, anaa iskale. Yaab, waa muuqaaladan oo dhammeey anaa dadkan dhexaadi doon.
Dadaa TikTok waxay leeyihiin Abgaal wax ma laga sheegi karo, Abgaal wax ma la dhigi karo. Waryaa Abgaal waa idin jeclahay, zayd zayd idin jeclahay. Abgaal wax ka sheegin ya. Waryaa Abgaal, may, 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 joog, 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 joog. Kaaraan ushii kor loo tuuro dhul ma dhaceys. 18 milyan ii kaaba. Abgaal, Abgaal, may mobilka bateri male ma damoya? Waa damoya mobilka, bateri la-aan waaye. Jaajaraan gashanaa, beriyaa topicgay ka hadlaya.
Qurxudhigle wuxuu taagan yahay waa baqayaan arrintan kiiskaa mageli karo taagan la isku haysto Muqdisho. Muuqaalka ugu dambeeya aad daawana, kadibna arrintan labadan qof Muqdisho isku haystaan ama labadan qabiil Xamar isku haystaan ayaa dhexaadi doonaa, sida ugu wanaagsan ayaa uga hadli doonaa.
Soomaali Maxmed waa idin salaamay. Erey oo waxaa jiro TikTok saddex wareegaya, Muqdisho iyo iskale. Okay, Soomaaliya maanta waxaan rabaa inay nin kala saaro mataqaana ereyga lahaansho iyo deganaansho. Lahaansho iyo deganaansho. Okay, aan ku hormaro deganaansho. Deganaansho, Muqdisho waa meel Soomaali dhan ay wada degan tahay. Qabiil kasta oo Soomaali ah waa ka helaysaa. War qabiil iska dhaafe, waxaa ka helaysaa madow iyo cadaan ka helaysaa. Waa magaalo horumarsan, waa magaalo mug weyn, waa magaalo dabacsan, waa magaalo dulqaad badan, waa magaalo civilized ah, waa magaalo dad reer magaala oo mataqaanaa waxbartay oo maaragtay dee nolosha mataqaana wax ka yaqaan ay degan tahay, oo cid kasta lagu soo dhaweyn karo, oo business kasta aad ka furan kartid, ma fahmaysaa? Lagugu soo dhaweynayo, qof qof ka xigana aan lagu tusayn, oo maanta lagu tusaynin Soomaali inay kala leedahay meelaha lagu tusaynin, waa sayta lagugu soo dhaweynayo. Okay, muxuu ahaay taas mid waay, ma fahmaysaa? Waa deganaanshaha, ma fahmaysaa? Like in la wada degan yahay, lagu wada nool yahay. Okay, ereyga maxaa kuu soo horay? Lahaansho. Waxaa laga hadlayaa Muqdisho intaysan Muqdisho ahayn yaa lahaan jiray Muqdisho? Maarata intaan caasimadda laga dhigin oo Muqdisho aysan dhismin, maxay ahaan jirtay? Obviously Muqdisho waxay ahaan jirtay opposite. Opposite waxaa la dhahaa durduur. Durduur meeshan cidlada ah Soomaali ahaan yaa deganaa? Kow, Muqdisho waxaa deganaa dadka Baantuuga ah oo mataqaaniin oo xeebaha dego, warwareego, ma fahmaysaa? Every xeeb iska degaan, ma fahmaysaa? Dadka Baantuuga ah iyo waxaa deganaa reer Xamar iyo Abgaal. Okay, marka Baantuuga iyo reer Xamarka marka laisku daro deganaa Muqdisho iyo Abgaalki, Abgaalka ayaa badnaa, sax?
Okay, halkaas nooga ekeemka dadkaan haysto oo dhahay anaa iska iscaynayo, halkaa dhig. Anoo dhadhexaadnimo uga hadlayo labada qofba u dhexeys haystaan, anoo labadooda midna u dalaaninayn ayaa raba inaan runta u sheego. TikTokii hortada waa ceebaysan oo maantana caasimada isku haysateen, anaa leh, anaa leh, anaa leh. Ugu horeynba waxaa rabaa inaad fahansiiyo ereyga caasimad waa maxay, amba capital lagu dhaho luqadda Ingiriiska waa maxay. Caasimad micnaheedu waa magaalo ballaaran oo qof walba u dhexeyso, laakiin waxaa lahaa majority ayaa jiro oo ah dad gaar ah oo markii hore lahaa, laakiin markii caasimad meesha laga dhigo, ogow cidna cid kama xigto, laakiin majorityna waa qadarinayaa dad gaara inay leeyihiin oo weligood degnaa, sax way jirtaa. Dabcan wadankaa ku noolahay caasimadiisa waxaa iskale qabiil la dhahaayo Baganda. Bagandada iskale. Haddaba Bagandadaas qabiilada kale ee magaaladan ku nool markii loo ganacsi waa looga awood badan yahay dhan walbo. Qof Baganda ah wadankan aad jooga ka hadlaya caasimadiisa, maadaama Baganda ay leeyihiin, qof Baganda ah qabiilada kaleeto ee wadankan dego ma la hadli karaan, ma dhihi karaan anaa iskale. Ha Muqdisho waa caasimadii ugu horeysa aa maqlo ayada oo leeyahay anaa iskale oo laisku haysto. Wadankan aad jooga haddaba waxaa dega ugu yaraan 200 oo qabiil. Anagaa rombe labadaas boqol oo qabiil si kale isku dagaalaan, weligay maarkale ayagoo caasimad isku haysto. Haddaba Soomaaliya kuusoo harta, marka TikTok la isku jafaya, Muqdisho anaa iskale, Muqdisho anaa iskale. Waxaa rabaa inaad idin fahansiiyo ereyga caasimad. Ogaada, caasimad marka lagu leeyahay kan dego isheeg cirif to cirif Soomaaliya gudaheeda, Raaskabooni ilaa Raas Caseed ilaa iyo Hargeysa, caasimadda waa loo siman yahay. Laakiin majorityna way jiraan dad iskale oo markii horeba qarqarnigii degnaa intay caasimad noqon ka hor, way jiraan.
Commentiyada Foosha xun aad ii soo qoraysaan oo aad leedihiin magaalada Muqdisho Abgaal baa iskale. Abgaal xaguu magaalada Muqdisho ku yeeshay? Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa Abgaal.
Kaale unu kaale dhulkaas, anu kaale, anu kaale, adiga kaal bal af iga qaad bal. Aniga wax Ilaahay siiyey daa rabta inaa af iga xoogto, af iga qaadato.
Dadkaas xaqay u leeyihiin, laakiin ma dhihi karaan anaa iskale. Marka saas darteed dagaalka aad TikTok ka wadin joojiya. Muqdisho cid walba oo af Soomaali ku hadashaa iskale, yaysan cid gaara isla heysiin. Maxaa yeele haddii cid gaara ay dhahda anaa iskale, ereyga caasimadda wuu dilmayaa. Muqdisho waxay noqonaysaa state gooni ah, sidii meelahan Garoowey, Baydhabo kaleeto, Jowhar oo kaleeto, Kismaayo oo kaleeto noqonaysaa. Laakiin Muqdisho waa alcaasimadiya waaye. Qof walbana Soomaaliya hadda qabiil walbo magaalooyin kale oo leeyahay. Muqdisho marka xag la dhigo, markii Xamar xag iska dhiga, qof walba qabiil magaalooyin lagu tiriyaa. Marka dadkan is haysto waxaa dhihi lahaa, saaxiibyaalow, qabiilka joojiya. Hadda ani qabiil ay barteen Muqdisho, wallaahi labadan isku haysato weligay labadan qabiil magacooda ma sheegayan, qabiil afkii kama soo baxaaye, laakiin labadan qabiil weligay ma maqlin. Soomaalina qabiil ma kasaayo qabiiladooda, wallahi bilaa TikTok ku bartay. Marka naga joojiya dagaalka nagu wadaan Muqdisho anaa iskale. Ha Muqdisho magaalo dagaal ka socda waayo, horta nabad ha noqoto, kadib isku qabsada. Marka naga daaya ereyga caasimadda nooga dheeline. Yaa adna firkaa kasoo dhiibo, Muqdisho Soomaalina iskale, firkaa kasoo dhiibo.